Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii baa kheyrta qaaliga ku xiran kanaalkayga Laki Show. Soo dhawaada saaxiibayaal, meelba dunida daafeed iyo dacaladeeda baad kaga sugantihiin. Ramadaan kariim, waqti kastay kuu tahay wacan oo wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Fahiimo Quuje oo afka furatay iyadoo taageertay siyaasadda Somaliland. Fahiimo Quuje waa gabadhii Laascaanood halkaynu ognahay geysay. Fahiimo Quuje waana gabadha maanta yacni soo celin karta Laascaanood. Fahiimo Quuje gabadh dhayal dhayal ah haba yaraatee ma aha. Bal Fahiimo Quuje oo siyaasadda Somaliland aada u ammaaneysa oo Somaliland aada u ammaaneysa, bal aynu isla eegno saaxiibayaal.
Doontaan Fiimee Somaliland waa ka tagtay, maxaad uga hadlaysaa siyaasadeeda? Somaliland waa bartii aan siyaasadda kasoo bilaabay, waa garoonkii aan kubadda kasoo galay weeyaan siyaasadda. Waxa weeyaan deegaan ahaan waa deegaankaygii, gabar reer waqooyiyaana, haybtuse waa meesheeda. Xisbiga Wadanina tacab aad u weyn baa aniga igaga jira, cid kasta uga lexe jecla badana. Aniga Wadani waa xisbigaygii, waa xisbi tacab badan igaga jiro. Horta tacabka intaa dheeg ba igaga jira xisbiga Wadani. Cabdiraxmaanna waa ehlu sharaf, waa shaksi aanan cidna la simaynin. Meel kastoon tago Cabdiraxmaan, yacni cid miisaanka uu agteeda ka leeyahay kula gorgortami karta ma jirto. Allaha karaameeyo, isna waa i karaameeyo. Lixdii gobol ee Somaliland gabdhihii joogay buu yihi, anugu hablamaan dhalin, nanta keliyaan dhalay waa Fahiima. Haddii aad shan wiil oo ilma Cabdiraxmaan igu ogeydeen, gabadha keliya ina Cabdiraxmaan waa Fahiima. Horta meeqaamkaasu agteyda ka jooga. Haddii aan federaal tagay, haddii aan Puntland tagay, haddii aan DDS tagaba, Cabdiraxmaan Ciro mar kasta waan ka hadlayaa arrintiisa. Taas bay ahayd. Iminkaad odhan doontaan kolley naagta Somaliland waa ka tagtay, maxaa uga hadlaysaa? Waa saasoo abadaa, saasaan u falanqeynaya siyaasadda Somaliland. Idanka Ilaahay waqti sidan ka qurux badan oo Cabdiraxmaanna madaxweyne noqday baan ka wada hadli doonaa. Bahasha siyaasadda runtaa ee Soomaali dhex taal ee la doonayaa waa taan Somaliland kaga yimi, waa taa gobolada waqooyi taalla, waa taa laysula hadlaya sida runtaa iyadoo reere leeyahay. Ee ma aha bahashan dhufayska la kala gelaye, inta 10 in laysku soo raaca haddana lakala baqanaya la caddeeya reer hebel baanu nahay. Siyaasad qiimaheeda iyo sharafteed waa taa Somaliland taala ee aan ka imi, waana ka hadlayaa, waan falanqaynayaa aragtida markaa ii muuqata ee habboon ee quruxda badan ee aan isleeyahay waa lagu faa'iidayaa, taladaasna waan ka dhiibanaya. Iska garanayaa maangaabka.
Waa Fahiimo Quuje, waa idinka arkaya yacni waqtiguisu isku bedelayo. Rabadaa taa rabadaanteedii Fahiimo Quuje waxay la dagaalamaysay Somaliland, iyadoo welibana magaca Somalilandba ka xanaaqaysa. Haddaba siyaasaddu waxaa la yidhi saaxiib ma leh ee dan joogtaa bay leedahay. Yaa siyaasaddu inagu saynu moodaynana way ka weyn tahay. Fahiimo Quuje gabadhaas horta waa gabadh aniga iga yaabsay, another level weeye. Yacni gabadhaas horta waxay muujisay mugga iyo miisaanku ay dumarku leeyihiin. Dumarku inay haddaan dumarnahay anagu another level baan nahay, inaanu dowladna afkeega ku dhisi karno, inaanu dowladna afkeega ku dumin karno. Marka Fahiimo Quuje waxay garanaysaa danta dadkeegu halkii ku jirto, danta shacabkeedu halkuu ku jiro, danta Laascaanood halkii ku jirto ayay maanta garanaysaa. Fahiimo Quuje rag badan oo maanta reer Laascaanood wuu uga lexe jeclo badan tahay Laascaanood. Gabadha gacan baan ka taagay. Midda kale, gabadha waxyaaba aan ku ammaanayo waxaa ka mid ah, horta waa geesiyad, caqlina way leedahay, balse laakiin in yar oo waxa qaatay fariidnimadu markii kaa tanbadato, yacni waxyaabo badan, qalado badan baa kaa dhacaya. Fariidnimadii ka tanbadatay ayaa ifan haddii xitaa dhaliil la idhaahdo, loo sheego, la yidhaha Fahiimo Quuje qaladkaasay leedahay, yacni fariidnimada ka tanbadatay awgeed ayaa qaladkaas u imanaya. Waan ammaanayna anagu haddaan nahay hablaha reer Hargeysa Fahiimo Quuje. Dhulbahantana sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam bay naga mudan yihiin, waananu soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. In la soo dhaweeyo fadhiga looga kacana way mutaysteen. Dhulbahanta waa dadkii lahaa Somaliland xaqiiq marka laga hadlo. Si walba ha ahaato, haddaba maxaa sababay Fahiimo Quuje inay fideoga noocan oo kale ay soo duubto? Kolley waa qalbi wanaag iyo wanaag. Sidoo kale halkaa waxaa inooga soo baxday ina xisbi uu soo celin karo Laascaanood. Xisbiga Wadani waxay tiri dan badan waxa Tabac badan baa iga galay, rajo badan baa iga gashay, waqti badan baa iga galay xisbiga Wadani. Iyadoo ammaanaysa Cabdiraxmaan Ciro oo leh gabadhiisiibuu igu tilmaamay, yacnii inuu inantiisii yaa aanahay uu isagu i dhalay ayuu igu tilmaamay. Marka waxaan leenahay anaguna waan ku jecelnahay, walaashayaa tahay, marnaba nagama go'did Fiimo Quujaay. Mar walba waanu kusoo dhaweynayna anagu, fadhigana waanu kaaga kacaynaa, fadhigana waanu kaaga kacaynaa. Dad sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam iyo mug iyo miisaan naga mudan baa tihiin. Waqtiyaduna inay isbedelayaan waxaa idii cadaynaysaa Rabadaanta rabadaanteedii xaalada Laascaanood iyo ay ku sugnayd waa la ogaa. Rabadaanta rabadaanteedana maantana waa idinka arkay jawigisuu yahay iyo xaaladus ay tahay. Kolley waxaa la idhaahdaa dembiga ay dumarku shidaan ma demo. Annagu haddaanu dumarnay dembigaanu shidnaana ma demo, haddaanu daminana weligii dibba uma soo noqdaba, weligii dibba uma soo noqdaba. Yaa rag badan baanu dagaal ku gelinaa baroorteeda, rag badanna waanu ku dhisnaa baroorteeda. Markaa sharaftii dumarnimo waa ta halkaa maraysa. Ogaada, dumar lama dhayalsan karo. Ma maqli jirtay waxaa jira rag badan oo dumarku dhaamaan? Waa tan iminka aad arkaysid oo kale, Fiimo Quuja iyo aad arkaysid weeye. Xaaladdu waa sidaas, ma fahanteen? Markaa si walba ha haato saaxiibayaal, waxaa idin leenahay anagu mar walba waanu ammaanaynaa gabadh walba fariidnimo iyo geesinimo aanu ka dhex aragnana. Waxaanu leenahay keep going, walaal macaane, keep going. Fariidnimada badanna yacni qofka waxay gelisaa waxyaabo badan. Marka fariidnimada badanna ma yara fiicnaa hadday kaatan badato weeye. Si walba haato, aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan shacabka reer Laascaanood. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, waan idin jecelnahay. Shacabka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxaad iga mudantihiin salaam boqortooyo, fadhigana in laga kaco ayaad mudantihiin insha Allah bidmillaahi. Rabadaanta rabadaanteed Ilaahay cimri dharar iyo cibaado suuban haynagu gaadhsiiyo. Waqti aan rabadaanta ku dhammaysanana Allah hayna siiyo. Ilaahu cimriga noo dheeray annaga iyo intii islaamaba. Ramadaan kariim. Ilaahay soonkii salaada haynaga aqbalo, inoo soo duceeyo. Dhiigga muslimka meel walbu ka taagayana Ilaahay ha kala qaboojiyo, wanaag ha ugu bedelo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa laba qof oo kastoo walaala ah oo jaar ah oo muslim ah inuu Ilaahay bogooda burcad isku mariyo. Soo maha saaxiibeen? Idinkuna faatixada soo mara insha Allah. Muuqaalkan oo kale inta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.